Dowladda Turkiga ayaa faafisay muuqaallo cusub oo laga soo duubay gudaha goobta uu ka dhacay dilkii saxafigii caanka ahaa ee Jamaal Khashoggi. Muuqaaladan oo laga arkayo moofo, dhiig iyo waxyaabo kale oo sawir ka bixinaya foolxumada sida uu dilku u dhacay ayaa ka mid ah caddaymo uu Turkigu tan iyo intii dilka ka dambeysay iska soo daba saareeyey. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters, telefishinka dowladda Turkiga ayaa Jimcihii 2da Oktoobar faafiyey fiidiyowyo gaagaaban oo laga arkayo dembi-baadhayaasha Turkiga oo ururinaya raadad caddaymo u ah dilka warfidiyeenka Sacuudiga ahaa ee Jamaal Khashoggi oo 2 sano ka hor lagu dhex dilay qunsuliyadda dalkiisu ku leeyahay magaalada Istanbul. Waxaa soo muuqanaya baadhayaasha oo rogrogaya dhar walax midab lihi ku dhabooqan tahay oo uu telefishinka Turkigu sheegay in ay yihiin dharkii ay xidheen kooxdii ay qunsuliyadda Sacuudigu u dirtay inay goobta ka nadiifiyaan raadadka dhiigga Jamaal Khashoggi. Waxaa kale oo muuqaalkan laga arkaya raadadka goobooyin ku dheggan gidaarka iyo dhulka qolka qunsuliyadda ee la filaya inuu falku ka dhex dhacay, taas oo telefishanku sheegay inay yihiin raadadka dhiigga iyo dheecaanka derbiyada ku duulay xilligii falku dhacayay. Waxaa kale oo soo muuqanaya moofo uu gudaheeda ku jiro shay gubtay oo aan weli waxa uu yahay la caddayn. Soo saarista muuqaalkan cusub ayaa ku soo beegantay toddobaad ay xeer ilaalinta Turkigu diyaarinaysay liis labaad oo ah eeda ay maxkamadda ku geynayso lix qof oo iyagana lagu xidhiidhinayo dilkii Khashoggi ee sanadkii 2018kii dhacay. Jamaal Khashoggi oo caan ku ahaa dhaliilo uu u jeediyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa 2dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2018kii tegey qunsuliyadda oo uu doonayey inuu kala soo baxo waraaqo ku xidhnaa guurka gabadh u dhalatay Turkiga oo u doonanayd. Mas-uuliyiinta Turkigu waxay aaminsan yihiin in la jarjaray meydka Khashoggi kadibna hilbihiisa laga saaray qunsuliyadda, laakiin weli lama helin halka la geeyey iyo in dalka dibadda looga saaray midna. Muuqaalkan uu telefishinka Turkigu faafiyey waxaa kale oo ka muuqda magaca shirkadda nadaafadda ee maalmo yar kadib dilka Khashoggi loo diray nadiifinta roog ay lahayd qunsuliyadda oo la filayo inuu dhiigu ku daatay, laakiin weli waxaa socda baadhitaanada Turkiga oo la filayo inay soo saari doonaan faahfaahinta arrintan uga soo baxda. Maxkamadda Istanbul ayaa hore dacwad ugu oogtay 20 nin oo Sacuudiyaan ah, kuwaasoo ay sheegtay inay ku lug lahaayeen dilka Khashoggi, iyada oo bishii Sebtembarna ay maxkamaddu soo saartay xukunno xabsi u dhexeeya 7 ilaa 20 sano oo ay ku riday siddeed ruux oo kale. Waxaana hadda dacwadan kusoo biiraya lix ruux oo isugu jira laba qof oo ka shaqaynayay qunsuliyadda iyo afar nin oo Sacuudiyiin ah. Marjaan Tube.